Waa imisa?
Mudanayaal, guddiga joogtada waxay halkan idinku soo gudbinaysaa warbixin xambaarsan natiijadii ka soo baxday kulamadii lala yeeshay wasaaradaha, wakaaladaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda, waana sidan soo socda.
Xisaab baa haysa. Imise koobi baad haysaa? Imise koobi baad haysaa? Haa, tiri.
Guddiga joogtada iyadoo anshax guddiga joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiiladu waxay halkan xog waraysi la yeesheen xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, taariikhdu markay ahayd 17-kii Disembar 2022-kii. Waxayna guddidu warbixin ka dhageysatay dhinacyo badan taabanaya xeer ilaaliyaha guud ee qaranka si ay xog uga helaan, si ay xog uga heli lahaayeen xeer ilaalinta guud iyo arrinta baryahanba taagneyd ee ku saabsan qoomuluudka ee aynu warbixintan ee in ay warbixintan naga siiyaan. Mudanayaal, guddiga joogtada waxay su'aalahan weydiisay. Kulankaa waxaa guddiga joogtada ah kala soo qayb galay xeer ilaaliyaha guud, ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiska. Ugu horreyn, wuxuu xeer ilaaliyuhu tilmaamay in xeer ilaalintu ay ku aasaasan tahay qodobka 99aad ee dastuurka oo odhanaya dhismaha garsoorku waa laba qaybood: maxkamadaha iyo xeer ilaalinta. Intaa kadib wuxuu xusay xeer ilaaliyuhu in xeer ilaalintu leedahay kayd documentka lagu xafido, isagoo tusaale u soo qaatay in diiwaanadii shirkadaha iyo ganacsiga oo ku siman ilaa iyo 1991-kii la diiwaan geliyey ilaa maantana laga helayo xafiiska xeer ilaalinta. Waxaa kaluu sheegay in ay ka qayb qaataan shuruucda. Wuxuu caddeeyey in dhaqanka xun ee baryahan socday ee waddanka ka socday ay tahay arrin xaqiiqaha oo jira, isagoo sheegay inay faldambiyeedka ku xidhan yihiin 52 eedaysane, 28 ka midana uu ku dhacay xukun. Wuxuu xeerlaaliyuhu sheegay in xeerka ciqaabta guuda qodobadiisu 109 iyo 149 ay jidaynayaan ciqaabta la marinayo ciddii ku kacda falkaa xun. Hase ahaatee, waxaa ciqaab fududa marka loo eego foolxumada faldambiyeedkan iyo fasilaadda ka dhalanaysa bulshada dhexdeeda, taasoo ku kooban xadhig u dhexeeya 6 bilood ilaa 3 sano. Garsoorku waxay hadda ku kaabaan qodobada xeerka ciqaabta cuslaynaya ee dembiyada, kuwaasoo gaadhsiinaya xabsiga ilaa iyo 8 sano. Wuxuu xeerlaaliyuhu tilmaamay inaanay la isla waafaqsanayn qaabkii loo baadhayey, taana waxay sababaysaa iyadoo aanay jirin xeer loo raacayo. Kolkaas waxaa habboon in baarlamaanku curiyo xeer lagula tacaalayo aafadaa xun. Arrimaha kale uu xeer ilaaliyuhu ka hadlay waxaa ka mid ah xeer uu soo jeediyey in dib loo eego oo ay ciqaabdii caqabadii kala kulmayso garsoorka, sida xeerka saxaafadda oo aan kala caddayn maxaa dembiya maxaase ahayn dembi oo saxaafadda iyo hay'adaha warbaahintu u bannaan. Sidoo kale wuxuu soo jeediyey in dib loo eego in dib u eegis lagu sameeyo xeerka mukhaadaraadka ee nambarkiisu yahay 21 iyo kan caddaymaha ama marag muujinta waaysa. Ugu dambayntii, markii uu dhammaaday warbixintii, waxay mudanayaashu weydiiyeen mas'uuliyiinta xeer ilaalinta su'aalo: xeerkan dadka foolxumada samaynaya miyaan u soo gudbin arrin xukuumadda iyo baarlamaanka? Arrimaha foosha xun lee ka socdaa aan kor ku soo sheegay miyaanay u soo gudbin xukuumadda iyo baarlamaanka? Waanu soo gudbinay, waanu ka qayb qaadanay, laakiin iminka wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa madaxweynuhu u gudbiyey shuruucdu waxay ka qabto, innagoo wixii xeerkani xeerarkii hore ka qabanaya u diri doona, ayuu ku jawaabay.
Kaysaska ma Hargeysa oo keliya mise waa gobollada kalena way ku jiraan? Dhammaan gobolladu way ku wada jiraan, laakiin Hargeysa u badan ayuu ku jawaabay.
May, waxa ma hayo.
Waxaa jira dad loo soo xidhay oo uu booliisku u soo xidhay amaba CID inta uu garsoor inuu garsoore sii daayay, haddana laga daba tegay oo dib loo soo xidhay. Shaqadu, wuxuu ku jawaabay, shaqadu hadday jirto kollay qaladaad badan lama waayayo, booliiskuna waa bini aadmi, laakiin waa inay dadku noo keenaan cabashooyinkooda oo xafiiska xeer ilaalinta guud keenaan. Haddii qofku cabasho qabo oo uu gaf ka qabo booliiska ama CID-da, inay noo keenaan oo ay xeer ilaalinta soo gudbiyaan buu arrimaha kaga jawaabay. Intaasi waa runtii waa intii xeer ilaaliyaha guud. Waxaynu u gelaynaa guddida horumarinta dhaqanka iyo anshaxa suuban ee gobolka Maroodijeex. Iyadoo loo kuurgelayo qodobkii mudnaanta ee dhaqanxumada, waxaa bishii 20-keedii, bishii Disembar 20-keedii 22 2022-ga guddiga joogtadii ay guddidu kulan xog waraysiya la yeeshay guddida horumarinta dhaqanka iyo anshaxa suuban ee gobolka Maroodijeex, oo ah guddi aan dowli ahayn oo ka shaqeeya ka hortegidda dhaqan xumada ee bulshada.
Ma inay soo diraan weeyaan, inay inoo soo diraan weeyaan, soo dir.
Waxay kaloo ka warrameen in marka hore aad ugu howlgalaysaan in marka hore aad ugu howlgalaysaan waxay kaloo ka warrameen in marka hore aad ugu howlgalaysaan maandooriyaasha kala duwan sida khamriga iyo xashiishadda, balse hadda uu soo biiray dhaqankaa xun ee foosha xun ee aynu ku sheegnay warbixintii xeer ilaaliyaha. In sharciga iyo kitaabka, waxay soo jeedinayaan in sharciga iyo kitaabka Ilaahay lagu qaado ama lagu xukumo dadka loo hayo falalka foosha xun ee diinta ka soo horjeeda. In si wada jira looga wada shaqeeyo, meelna looga soo wada jeesto fusuqa iyo xumaanta. In la furo xeerka ciqaabta guud oo wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo, loona diyaar garoobo dagaalka ka dhanka ah dagaalkan ka dhanka ah, culaysna la saaro, culaysna lagu saaro xukuumadda iyo baarlamaanka, kuwaasoo hay'ado dhaqan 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 dhaqdhaqaajin doona. Guddida joogtada iyo anshaxa, halkaa waxaa ku dhan warbixintii qolada anshaxa suuban ee Maroodijeex. Waxay kaloo guddidu la kulantay ururka mihnadlayaasha caafimaadka. Guddiga joogtada iyo anshaxa golaha wakiiladu waxay kaloo ay kulan waraysi xog waraysiga la yeesheen ururka mihnadlayaasha caafimaadka 27-kii Disembar 2022, waxaana warbixino dhinacyo badan taabanaysa oo khusaysa howlaha ay qaranka ugu xil saaran yihiin ka dhageysatay guddoomiyaha iyo agaasimaha guud ee ururka. Ugu horreyn waxay guddoomiyuhu si kooban uga warbixisay xeerka ururku ku dhisan yahay oo ah xeer 19/2001 iyo xil waajibaadkiisa oo ka kooban saddex qaybood: hubinta shahaadooyinka mihnadlayaasha caafimaadka, waxbarashadooda iyo waxqabadkooda sida farsamada. Kulliyadaha waxbarashada ay gaadhsiisan yihiin heerkii looga baahnaa, in kulliyadaha waxbarashadu gaadhsiisan yihiin heerkii looga baahnaa. Markaas la siiyo ruqsad oo ay weliba u xil saaran yihiin oo sharciga ka mid ah in anshaxa marinta mihnadlayaasha caafimaadka. Waxay sheegeen in kastoo ururku la aasaasay 2000, hase yeeshee uu si habsami ah u howlgalay 2011-kii, waxaana xeerka kaabis iyo ka beddel lagu sameeyey 2013-kii. Waxaa kaloo ay tilmaameen in caqabadi ka haysato dhaqangelinta xeerka, iyadoo dad badani rabaan inay siday jecel yihiin u rogrogtaan arrimaha ay doonayaan.
Arrintana ay doonayaan in golaha wakiiladu ka taageeraan. Waxaa kaloo ay ku warbixiyeen inay suurta gashay inay ku sameeyeen dib u habayn iyo nidaam iyo dib u dhis qaab dhismeedka xafiisyada, xeer hoosaadkii iyo qorshaha howleedka lagama maarmaanka ah ee uu ku shaqeeyo ururka ku shaqeeyo. Waxay noo sheegeen inay ku howlan yihiin kormeerka xarumaha caafimaadka iyo shaqaalaha ka shaqeeya, iyagoo goobaha u qalmin ruqsadda siiya, kuwa buuxin, kuwa aan buuxinna ka joojiya. Mihnadlayaasha caafimaadkana sidaas loo marinayo ruqsad siintooda. Dadka ilaa imika ruqsadda qaatay 78% waa Somalilanders, 22na waa ajnabi. Runtii taas iyadana warbixintooda ku koobnayd. Xoogaa su'aalaha la weydiiyey: shaqaalaha ajnabiga siday ku soo galaan dalka iyo siday shaqooyinka, waxaad moodaa inay wax ka khaldan yihiin. Shaqaalaha ajnabiga ahi iskama soo galaan, ayay ku jawaabeen. Shaqaalaha ajnabiga iskama soo galaan oo qof kasta qof reer Somaliland ah ayaa wata, ayay ku jawaabeen. Markaa su'aalo way badan yihiin, kala weydiin qoran yihiin. Markaa su'aalahaasa la weydiiyey. Waxaa kaloo ay guddidu joogtadii ay kulan la yeesheen guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ee dowladda markay taariikhdu ahayd 21-kii bishii koowaad 2023-kii. Kulanka ay la yeesheen mas'uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dowladda oo uu hogaaminayay guddoomiyaha hay'addu si wax looga weydiiyo howlaha ay qaranka ugu xilsaaran yihiin. Ugu horreyn, madaxa sare ee hay'addu waxay tilmaameen dastuurnimada hay'adda shaqaalaha iyo inay tahay tan ugu faca weyn hay'adaha madaxa bannaan, aasaaskeeduna uu samaysmay ilaa bilowgii 1993-kii. Sidoo kale waxay si kooban u qeexeen qaab dhismeedka, xilka iyo waajibaadka hay'adda oo ah qorid, tababar, daryeel, xaqsiinta shaqaalaha iyo shaqaalaha dowladda, iyadoo ay hay'addu ku howl gasho xeerka hay'adda shaqaalaha ee xeer number 97.2022. Waxay sheegeen in hay'addu ay leedahay higsi iyo himilooyin laga soo dheegay xeerka iyo hindisaha hay'adda, oo ay sheegeen in hay'adda shaqaaluhu noqotay madal aqoon iyo xirfad soo saarta shaqaalaha.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.